Magaalada Burco ayaa lagu caleema saaray Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Maxamuud Diiriyo oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Togdheer. Caleemasaarka caaqilkan waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad iyo haween, waxaana dhammaantoodba cuqaashii, waxgaradkii iyo haweenkii madasha ka hadlay ay sheegeen inuu caaqilkani ku yimid rabitaanka beesha caaqilkani yeelanaysa.
Waa go'aan ka yimi wadatashigai beesha dibadiyo gudaba. Waxay go'aan ku gaadheen inay u doortaan caaqilka beesha Maxaad Bare ee Madhibaan, Maxamuud Cabdilaahi Maxamuud. Waxa weeye nin ka soo bixi kara hawsha loo igmaday.
Caaqilka cusub Maxamuud Cabdilaahi Maxamuud yaanu hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay. Caaqilkaasoo sidii horeyba loo sheegay beeshu isla garatay arrimaheeda inuu xidhiidhiyo, kaalinta ka bannaanna uu buuxiyo.
Dhammaantayo waxaanu raalli ka nahay oo aanu bulshada aanu isugu wada keen aanu isugu nimi inuu caaqil wanaagsan yahay oo caaqilna xoojiye uu yahay oo mid bulshada iyo dowladda iyo dadkaba wax u qabanayo inuu yahay.
Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Maxamed Diiriye, xagga aqoonta inta igaga filan, ninku waa nin dhallinyaro ah, nin fiican, kartidiisa iyo aqoontiisu ku filan tahay. Howlaha aan u agmanayna aanu ku aaminsannahay markaanu nahay Madhibaan Weyne.
Waxaan garanay in ninkaasu caaqil mugle uu noqdo oo beesha wax u qabanayo, uu ka soo baxayo title-kiisana, waayo isagoo walba caaqil ahayn ayuu title ku shaqaynaya, haddana sida caaqilnimada uu bere dhaafiyey. Marka maasha Allah, waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ilahayna xilkaa u fududeeya baan leeyahay loo doortay maanta ayaan leeyahay.
Awalan, waxaan Ilaahay uga rajeynayaa caaqilka inuu xilkaa u fududeeyo culus ee la saaray. Waa aad baan u hambalyeynaa caaqilkaa ay doorteen beelweynta Madhibaan, gaar ahaan beesha Maxamed Barre. Caaqilka ay doorteen annaguna aad baan u hambalyeynaa, waanu soo dhaweynaa. Caaqilka waxaanu leenahay kusoo dhawow golaha cuqaasha. Marka labaad, caaqilka runtii waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin dhalinyaraa, runtii codkara, balaaqale, wax badanna qaban kara.
Waxaan hambalyo u dirayaa dadkayaga han walba leh ee meeshaa soo sharaxay ee si rasmiya oo xariira u doortay caaqilkaas Maxamuud Cabdillaahi Ibraahim. Annaguna haddii aan ahay caaqilkii ka horreeyey isaga, waxaan ummaddaana soo dooratay ee soo dooratay caaqilkaas waxaan ugu ducaynayaa samada iyo ararkaba wax khayr leh, in Ilaahay arrimaheenna toosiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay caaqilnimada la doortay Maxamuud Cabdilaahi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, waa taageersanahay, waan ku faraxsanay, maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Kiina anfacay ee aanu ku abshirno Allah inooga yeelo. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay kii lagu raago ee lagu badhaadho ee mahaga ee la kala guro Allah ka dhigo.
Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Maxamuud Diiriyo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa codsaday in loogu duceeyo inuu Alle xilka loo doortay u fududeeyo.
Madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka madashan ballaadhan wakhtiga badan ku lumiyey ee ku muujiyey shucuurtooda in ay ugu caleema saaraan, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan mar kale aan u hambalyaynayaa beesha Madhibaan xilkaan ii igmatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xilku waa culus yahay, waa hawl badan yahay, in Ilaahay ii fududeeyo inaad iigu soo ducaysaan, insha Allah.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.